100-ka nin ee calanka saartay Aadan Caddaan ka mid ahay.
Waayahay.
Aniga waxaan ka soo jeedaa beesha la yidhaha Madhibaan oo Maxamed Gorgaate.
Maxamed Gorgaate.
Haa.
Waayahay.
Marka sidaasaan aniga naftarkeyga isaga gaabsadhow, maadaama aanan islahayn garabkaaga xoog lahaa jooga meesha. Anna waa iska gaabsado, waxaan idhi ewelba waxaa waaye baa lagu riixi jiray, haddan manaad war sheegtana wax kaa qaaq. Ciidamadii aan aabbo ahay, aabbo waxaan ahay, militariyaan ahay, inay mataqaanaa wax ii qabtaan.
Waa korneel ka tirsan ciidamadii geesiyaasha Soomaaliyeed 1977dii ee xoreeyey dhulka Itoobiya naga haysato. Haddaba abaalkiisa waxaa laga dhigay in la dumiyey guriga ku lahaa magaalada Muqdisho. Waxa uu fariin xanuun badan oo u dirayaa dowladda iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay sida tama mudneen ee gurigeyga halii soo celiyo.
Inaad aad yani ugu ahayd nin firfircoon oo ku tilmaaman madaaficda goobta.
Korneelka waxaa lagu magacaabaa Rooble Maxamuud Sabriye. Waxa uu ka tirsanaa taliyaashii ciidamada dowladda 1977dii, weliba kuwa ugu magac weynaa ayuu ku jira, laakiin maanta homeless waa, gurigiisa waa la burburiyey. Soo dhawaada. Ugu horey muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentiga arrintan bal xanuunka madax ka soo dhaha. Ha ilaawina muuqaalka like-tiisna wax badan gaarsiiya si muuqaalka meesha loo gaaro. Haddaba tan iyo Soomaaliya markii dowladdii dhexe ee burburtay, waxyaabo badan dalka ka dhacay, dulmi iyo weliba waxyaabo kale xadgudub ah. Haddaba baraha bulshada waxaa haysto korneelkan. Korneelkan intaan kuu sheegin waxa ku dhacay, horta aan kula wadaagaba magaciisa. Magaciisa waxaa loo magacaabaa Korneel Roble Maxamuud Sabriye. Waxa uu ahaa saddex digle ka tirsan ciidamadii dowladda Soomaaliya 1977dii. Waa 95 jir hadda korneelkan. Weliba ciidamadii xoreeyey dhulka Itoobiya naga haysato dagaalka 77-ka ayuu hogaaminaya. Haddaba waxaan ognahay marka dal walbo dadka korneelada ah, taliyayaasha, markay fadhiistaan oo ay duqoobaan, waxay helaan xaquuq, waxay helaan wax walbo, waxay helaan guri, caafimaad free ah, waxay helaan waxbarasho free carruurtooda ay u helaan. Haddaba Soomaaliya laakiin abaalka saas ma aha. Soomaaliya haddaa rabto waddanka usoo halgan u dhimo, marba haddaa fadhiisatid laguma garanayo, iska dhaaf xaquuq inaa heshide, gurigaaga badbaadeen. Korneelkan waayeelka ah wuxuu sababay in 24kii saac lasoo dhaafay in madaxweynaha Soomaaliya dad marka hore taageersanaa inay ku kaceen oo ay dhaheen: "Madaxweyne, xishoo, ninkan waayeelka ah dhulkiisa u soo celi." Yacni waa ceeb, nin dhan 95 sano jir, miskiin ah, korneel ah, waddanka usoo naafoobay, waddanka dagaal usoo galay oo mataqaanaa dowladihii hore ka tirsanaa, maantana oo retire noqdo, duqoobay, in gurigiisa la burburiyo. Intuu aadaya? Hal guri ku leeyahay Xamar, halkii guri oo ku lahaa cagacagafa kortaaga. Bal waxaas ka warama. Dad marka waxay rabaan Soomaaliya inay toosto. Soomaaliya maxay toosisaa? Dadki usoo halgamaa nabad heli la. Maalin hore waxaa u jeeday Binta Cumar maalala, fanaanadan Faadumo Binta Cumar maalala haddaa qaldaneen, oo waxaa u jeeday guriga la burinaya ayadan saa loo burburiyey. Haye, marka intee ka baxayaan? Korneelkan loo magacaabo Rooble Maxamuud Sabriye waa caan, dadkii kacaanka noolaa way garanayaan. Waxa uu ka tirsanaa ciidamadii hogaaminaya dagaalkii 77-ka Etoobiya laga saaray inta badan dhulkooda oo xitaa Addis Ababa lagu dhawaaday. Ninkii hogaaminaya waay, waa geesi, waa nin mudan taalin loo dhiso, waa nin mudan guri dowladda inay siiso, waa nin mudan dowladda inay caafimaadkiisa ka taxdirto, laakiin ma mudneen halkii guri uu Xamar ku lahaa in maanta korneelka laga burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay: madaxweyne, taariikh fiican ka harto, waqtigaaga saa iska dhammaaday, isaga gabagaba iska ah. Madaxweynow, ceeb waa waxaa taariikh fiicana ka harto, korneelkan ka leexo dhulkiisa, u nabadgeli. Adduunkan laba beri waay, waana laga tegayaa. Maadaama adduunkan laga tegaayo, adigoo war fiican kaa hari karo, maxaa sabab iskaga dhigaysa inuu war xun kaa haro? War ninkan korneelka ka leexo, hal ixtiraamo dadka dhammaantood, siiba dadkii halgamayaasha ahaa, madaxdii hore, hal ixtiraamo. Maxaa waaye cagcagaftaa meel walba shab la siinayo? Maxaa waaye? Ila daawad bal imika cabashadiisa iyo qaabka uga sheekeynayo iyo taariikhdiisa. Markaa dhamaysatiin, bal adi ahaan waxa meesha ka socda maxaa ka dhihi lahayd?
100-ka nin ee calanka saartay Aadan Caddaan ka mid ahay.
Waayahay.
Aniga waxaan ka soo jeedaa beesha la yidhaha Madhibaan oo Maxamed Gorgaate.
Maxamed Gorgaate.
Haa.
Waayahay.
Marka sidaasaan aniga naftarkeyga isaga gaabsadhow, maadaama aanan islahayn garabkaaga xoog lahaa jooga meesha.
Anna waa iska gaabsado, waxaa idhi ewelba waxaa waaye waa lagu riixi jiray, haddan manaad war sheegtana wax kaa qaaqabahaya ma jiro. Aniga degmada waxaan ku dhashay meesha la yidhaha Biya Cadde.
Biyo Cadde oo Jowhar ah.
Ahay, aabbahayna Aadan Yabaalo ku dhashay.
Aabbahan Aadi baa ku dhashay.
Waa kaa.
Waa stateka Hirshabeelle way.
73.
Eed Ruushka tagtay?
Aan tegey. Waa soo baxa jar marka layga keenay oon imiday, haddana Jarmalkaa lay diray haddana. Jarmalkaan tegey haddana. 9 biloodna waxaan jooga meesha la yidhaahdo Saadaam Xuseen, Ciraaq.
Ciraaq.
Markaan ka imidna dagaalkiyaa bilowday. Markuu bilaawda qaybta lixdamaada aniga laygu diray.
Oo koonfur.
Oo koofuraa laygu diray, Bay laygu diray. Meel la yidhaha Fiiltaan ka galna Goday. Dadka Goday soo xoreeyaan ahay markii oo 94 sana waa dhammaystay. Haddana waxaa waye tiisha sanadkii 95aadna waxaan ka qabaa 7 bilood bishaan hadda 7 bilood. Etoobiyaan ka soo dagaalay, Godayna ma ka soo galaan oo Fiilta ka soo galay oo Goday ka dagaalay. Waa ku dhaawacmay, waxaa la geeyey Jabuuti, gaal Faransiis ah i daaweeyey, Maxamed Nuur Galaal waay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Jenaraal Galaal.
Jenaraal Galaal.
Haye, nambarkee ahaa?
10 u ahay.
Nambar 10.
Ana 11.
Adiguna 11aad ahayd.
Ha.
Haye.
Waa saddexdaas afartaas qowlo ayadiyaan la fakad la ahay. Dowladayda ma ku kama helin wax daryeela, kama helin wax garab qabashaa, kama helin. Rag yimidaa jiraa xaafadda yimid oo la yidhi meeshaan waxaa waaye deegaankayna hadday u yaraato goofay ahayd, ma ahan mataqaanaa dhul dowlo. Intaasoo sano aan joognaa, 70 sanaan dhex fadhinaa, ha nagala leexo ee tuugaatiina naga tagaa layidhi. Guriga aniga aan seexdo duqda ilmaheyga dhashay ayaa ku duugan, waa 3 mitir. Saddexdaas mitiray ku duugantaha, waa taas ciidaan korkeeda seexdaa. 10 ninaan ahayna, aniga iyo nin kaleetoodo Cabdulaahi Dhale Weyn la yidhaah oo Isaaq ahay aa qoryihii keenay. Inta kale waa kasoo tagnay, cagiha ay koo ka baxeen. Saan u wadaba waxaa waaya qoriga afkiisa waa caddaada.
Dabuu noqday.
Dabow noqday. Markee looguma talagelin qoryahaas. Waa soo baxnay. Amxaarada markay jabta, sankayga midiga iyo dhegtayda dhiigaa ka yimid.
Waa 77-kii.
Waa 77. Waa gaardinay, waa gaardinay, saraakiilaa joogta meesha. Waana fiirfiirsheen. Waa la qusquslay. Haddana waa la fiirfiirshay. Waa qusqusleen, haddana waa la fiirshay. Nimanka waxaa Waxaa jiray ciidamo ilaalada laga soo wareejiyey oo la yidhaha Cali Naasi Weyne iyo Cali Tubaako iyo Xiisaanley.
Maxay ku qosleen?
Xiisaanleydaasaan ka mid ahay aniga.
Oo koobaad.
Oo koobaad. Waxaa la yidhi ka warrama. Anaga hadda sidaan u aragnay, waxaa la yidhi nimankan waa nimanka Maxamed Siyaad Barre riday. Xasan Shiikow, haddii aad mataqaanaa kuwaan aad ciidamada ku dartane yaa 10 habeen haymays.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Ninkan barbarkayga bidix fadhiya ee aad arkaysaan waa Colonel Roble Maxamuud Sabriye oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii militariga ee dowladdii Soomaaliya ee burburtay sannadkii 1991-kii. Waa sarkaal wax ku soo bartay dhowr dal oo isugu jira dalalka Yurub, Carabta iyo Raashiya. Waxa uu wax ku soo bartay dalalka Jarmalka, Midowgii Sofiyeeti ee hadda loo yaqaano Ruushka iyo waddanka Ciraaq xilligii dowladdii kacaanka. Waxa uu ka mid ahaa 100kii askari ee laga soo gaardisiiyey Afisyoone habeenkii 1-dii Luulyo 1960-kii ee saaray calanka buluugga ah Jamhuuriyaddii Soomaaliya markii ay dhalanaysay. Hadda waa nin xanuunsan, isla markaana la ilaaway oo qaybaha ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan talisyadii kala duwanaa ee militariga soo maray iyo dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray tan iyo burburkii ay ilaaween, xuquuqdiisiina kula laguma xurmayn waxbarashadiisii iyo halgankii uu soo galay, laguma xurmayn da'da uu taagan yahay iyo nolosha uu hadda ku sugan yahay. Waxa uu ka soo qayb qaatay dagaaladii Soomaaliya ay la gashay waddanka Itoobiya sannadkii 1964-kii iyo sannadkii 1977-kii. Hadda waxa uu ku sugan yahay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad, qaybta isku raranta amba Tookiyada. Waxaanu u baahan yahay in la gacan qabto. Haddaba Colonel Roble oo bartay madaafiicda goobta, aadna ugu takhasusay, wacdarana ka muujiyey goobihii dagaal ee Soomaaliya ay la gashay Itoobiya xilliyo kala duwan, waxa uu ka soo dagaalamay deegaanada Gorayo Cawl, Nasiib Sagaaro iyo Wajaale. Isaga ayaa ka warrami doona. Soo dhowow, Colonel Roble.
Walaalkay, bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga 1932-yaan dhashay. Waxa waaye 100-ka nin ee calanka saartay Aadan Caddaan ka mid ahay. Waxa waaye wax badanaan soo joogay, meel kastaan tegey. Waxa waaye haddan waxaa waaye waa tabar yareeye, endhamahaayo meeshaanaan joogaa. Waxa waaye waa u jeedaa guriga aan ku jiro, 70 sanaan deganahay. Haddaana waa la dumihahaa la leeyahay.
Waa lagula dhegan yahay.
Waa laygula dhegan yahay. Waa arkaysaa se u yaalo, waa saddexdaas afartaas qowlo ayadiyaan la fakar la ahay. Dowladayda ma ku kama helin wax daryeela, kama helin wax garab qabashaa, kama helin. Haddana maadaama aad ii timideen, cabashadayda idinka aad idiin sheegtay, dowladdayda waxaan ka rabaa inay i garab qabato, saraakiisha, saraakiil xigeenka, debleyda, alifleyda, kulli inay i gacan qabato. Indhahaas wax uguma jeedo, waa lay fiiqay, waa ujeediin mahan ku noolahay.
Cooshadanaad jiifataa?
Cooshadaanaan jiiftaa.
Oo naga dambaysa.
Naga dambaysa. Labadaas qowlna ilmahaa seexda. Waxaa jirta gabartey aniga aan aabbaheed ahoo sagaal cunug iiga dhimatay.
Ood awowahoo tahad?
Oon awoowahoon ahay. Habeenna waxbaan helnaa, habeenna waa waynaa, saasaan iskaga seexdaa. Xaatee gurigii aan ku fakar la ahay oo mataqaanaa cooshadii aan ku jiray oo waxaan 71-dii boocboocaydo ku taal aan ooday, wax kaloon haystana ma jiraan. Guri waxaa tahay malihi, waxaa waa duq abkoobahaa iska lahay, waa ku dhex duugan tahay aboota, waa ku duugan tahay. Afar qofoodoo waxaa waa qofta ugu yar ay jirto 60 sano ay jirto, qofta ugu weyna 93 sano ay jirto ayaa ku jooga hadda meeshaas aad arkayso hortaada, waa kan daashkan dhexdiisa. Guriga aniga aan seexdo, duqda ilmaheyga dhashay ayaa ku duugan, waa 3 mitir. Saddexdaas mitir ay ku duugan tahay, waa taas ciidan korkeeda seexda. Marka waxaan rabaa dowladdayda Soomaaliyeed, ciidamadii aan aabbo ahay, aabbo waxaan ahay, militariyaan ahay, inay mataqaanaa wax ii qabtaan, i garab qabtaan. Haddii Ilaahay idmo, waxaa waaye kulley anaaba wax yar ii dhiman yihiin oo hadda indhaba ma lihi, tabarna ma lihi, inay wax ii qabtaan raba dowladayda.
Meeqa jiraa tahay, Colonel Roble?
Aniga 1932-yaan dhashay. 94 sano waa ii dhammaatay.
Sagaashantii aad ku jirtaa?
94 sana waa dhammaystay. Haddaana waxaa waaye tiisha sanadkii sagaashada shanaadna waxaan ka qabaa 7 bilood bishaan hadda 7 bilood.
Waaye, si dadku ay u ogaadaan bal ninkani waxa uu ahaa, dadka aan ku aqoon, waxbarashadaadii ciidamada iyo waddamadii aad tagtay bal dadka u sheeg iyo goobeed ka soo dagaalantay.
Aniga waxaa waaye Etoobiyaan ka soo dagaalay, Godayna maka ka soo galaan oo fiilta ka soo galay oo Goday ka dagaalay, waa ku dhaawacmay. Waxaa la geeyey Jabuuti, gaal Faransiis ah i daaweeyey. Waata haarihii way igu yaaleen, layga daaweeyey. Alxamdulilah, waa roonaada, waana fiicanaha. Burburkii markii la soo baxaayo meel la yidhaahdo Toga Hore Mukaale, bisha Abriil 26-keedii ciidamo ka soo baxay ee Balanbal iyo Caabud Waaq iyo mataqaanaa uga soo tegay, mataqaanaa meesha la yidhaahdo uga soo tegey iyo Balanbal hubka uga soo tagaanahay, lugtaan ka soo qaaday. Unankoo 10 nin ahaan soo baxnay, 10-ka Feerfeeraan soo marnay, Qurac Joomaan soo marnay, ciidan jooga mataqaanaa.
Waa soo baxaydii dambe.
Oo Soo baxaydii.
Taariikhda lagu sheego.
Taariikhda lagu sheego ha ka soo baxaydii.
78-dii.
78-dii. Islaan oo kulley Hawiye ahayd, laakiin nin kala qabaa, meel bannaana ugu nimid, aninkoo shan cawiya 5 beri soo lugoyhaynay, neefay noo qashay, neefkay noo qashay, aninkoo cabsaynin soo baxnay. 10 ninaan ahayna, aniga iyo nin kaleetoodo Cabdulaahi Dhale Weyn la yidhaah oo Isaaq ahay aa qoryihii keenay. Inta kale waa kasoo tagnay, cagiha ay koo ka baxeen.
Waayahay, Wajaale ka waran iyo Gorayo Cawl iyo 64-kii, yaa idin hogaaminayey, sida wax ahaayeen?
Waxaana hogaamiyay Cali Samantar iyo ninka la yidhaahdo mataqaanaa Salaad Gabayre iyo nin la yidhaahdo Ibraahim Macalin oo heer Montana aana hogaamihay. Calaa kulli xaal.
Xageed ka dagaal gashay marka adigu?
Aniga waxaan ka gala Goronyo Cawl. Waa kaas.
Maxaad ku dagaalamaysay? Ma qaybtee ahayd? Maxaad aaladaad ku dagaalamaysay?
Aaladaan Wadana waxay ahayd qoryo waaweyn oo waxaa waaye oo xakiin la yidhaah.
Waddamadii aad tagtay oo aad waxbarashada u tagtay xilligii dowladdii kacaanka bilowgeedii?
Waxaan tegey Ruushka 73-dii.
Eed Ruushka tagtay?
Aan tegey. Waa soo baxa marka layga keenay oon imiday, haddana Jarmalkaa lay diray haddana. Jarmalkaan tegey haddana. 9 biloodna waxaan jooga meesha la yidhaahdo Saadaam Xuseen, Ciraaq.
Ciraaq.
Markaan ka imidna dagaalkiyaa bilowday. Markuu bilaabda qaybta lixdamaada aniga laygu diray.
Oo koonfur.
Oo koonfuraa laygu diray, Abaay laygu diray. Meel la yidhaha Fiiltaan ka galna Goday. Dadka Goday soo xoreeyaan ahay. Markii oo ugu dambaysa iyadoo lagu jabayo balaayo ay ka dhacdaan ciidamo tiro badanoo cawo kastaba 60, 20, 15 laga dilayaan soo galnay. Qolo commandos oo 1500ahaan ahayn. Buundada dhinaca Fiilta xigta waxaa tiila 34 beebaa tiila.
Oo Etoobiyana.
Oo Etoobiyana. Buundada dhexdeeda meel guryo ku yaaliin oo Alebiya ofishaale niman iyo naaga ay ku jiraan buundada ka banaanka oo
Ereyga Alebiya officiale waa Talyaani, bal dadka u fasir.
Alebiya ofishaale waxaa waaye nimanka oo iskoolada kuwa ka soo baxay oo laba xidiglayaasha.
Waaye ha.
Marka oo Saraakiisha noqday, naaga aa ku jiray.
ee saraakiisha noqday.
Haddana buundadii markaan tagnay oon ka soo gudubnay, sidii loo socdayba waxaa waaye habeenkii koobahayba waxaa waaye wax la yidhaha xero taraaraa lagu gala oo beg socda. Taangi kasta hoostiisaa laga soo baxay, ninka joofta qoortaa lagu dhuftay. Taangiyaalka waa la fura, bambaa lagu riday. Qoryihii kaleetodoo buundada ka xaggayaa nagula soo jeedsay. Qora weyn oo artifayfa waxaa waaye meel dheer oo wax ka dilaa saw korkayna uu u socday, waa soo dhex galna buundadii.
Waayahay, adigu markii aad tagtay dalalka Midowga Sofiyeeti, Ciraaq iyo Jarmalka, maxaad soo baratay? Takhasuskaagu muxuu ahaa?
Takhasuskayga madaafiicda goobta.
Madaafiicda goobta.
Ha.
Waxaa la sheegay oo dadkaa sheekeynaya ku yaqaanaa ay sheegeen inaad aad yani ugu ahayd nin firfircoon oo ku tilmaaman madaaficda goobta.
Hal nin la yidhaha Uweys Godo baa iiga horreeyey marka runta la sheego. Laakiin ninka ku xigaan Ninka labaadaan.
Ninka labaad aad ahayd. 77-kii waxaad ku dagaalamaysaa marka madaaficda goobta.
Ha.
Soomaaliya marka meeqa qoryo oo waaweyna aa la keenay oo qaybaha loo qaybiyey?
Afaraa la keenay qoriga, afar qorayo ugu dambeysa Ruush waxau noo keenay ku dambeeyey waxay ahaan afar taangi. Janta 52 152 kalibirkiisa u ahay. 60aad midaa la siiyey, 21aad midaa la siiyey, 26na midaa la siiyey, midna waxaa la siiyey mataqaanaa deegaanka Xamar. Afartaas halka midaan ku dagaalamay. Waxa waaye qoriga iigu darnay oo aniga aan dhibka hadda dhigtaan midigtaa wax kama maqlo. Maqalka waa maqlaa, laakiin meelay iga xigta ma helo. Madfacaas waxaa loogu talagalaa xabado xadidan in laga rido. Amxaaradiyo saas hirhira u socoto aan maaskara aan hilmaama.
Dhagaha la gashanaya.
Aan dhagaha la gashahay, afkana waa la kala qaadaya. Saan u wadaba waxaa waaye qoriga afkiisa waa caddaada.
Dabuu noqday.
Dabow noqday. Markee looguma talagelin qoryahaas. Waa soo baxnay. Amxaarada markay jabta sankayga midiga iyo dhegtayda dhiigaa ka yimid.
Waa 77-kii.
Waa 77-kii.
Roble, dagaalkaasi waa ballaarnaa oo in kooban loogama sheekayn karo. Waxaan u soo noqonaynaa, adigu weli ma la xiriirtay talisyadii wasaaradda gaashaandhigga ilaa 2000 dib loo soo dhisay ilaa iyo hadda? Ma tagtay goobaha hogaanada iyo talisyada ciidamada?
Ma tegin. Hal maraan tagnay waagi Cali Samantar dhintay.
La aasayay.
Oo la aasayaan airportkaas aadnay.
Idinku
Anakoo badan oo 130 dhex aan oogala.
Raggii hore ah.
Raggii hore ah oo dhar shibila wadana waxaa la yidhi iska naqda. Saasaan ku soo noqonnay. Aniga waxa waaye tabartaydaaba iska yaro waxa waaye.
Mar kale ma tagteen wasaaradda gaashaandhigga?
Maraan tagnay.
Raggiinni. Haye.
Waa tagna, waa laydin wacahaa na layidhi, waxna wacaayna ma
Goorma ahayd marka?
Waa waaga Xasan Sheekh, Farmaajana ka degay.
Waa isla hadda doorkan madaxweyne Xasan Sheekh fadhiyo.
Haa.
Haye, wasaaradda gaashaandhigga waad gasheen, sead ku gasheen? Ma gaardinayseen?
Waa gaardihayna.
Haye.
Waa gaardinay, waa gaardinay. Saraakiilaa joogta meesha. Waana fiirfiirsheen. Waa la qusquslay. Haddana waa la fiirfiirshay. Waa qusqusleen, haddana waa la fiirshay. Nimanka waxaa
Maxay ku qosleen?
Kulley waxaa waaye Da'daan ah iyo siday wax yihiin ay arkeen.
Ragga da'daan ah. Sida aad u gaardinaysaan.
Haa.
Waye.
Waxaa la yidhi ka warrama. Anaka hadda sidaan u aragnay, waxaa la yidhi nimankan waa nimanka Maxamed Siyaad Barre riday. Xasan Shiikow, haddii aad mataqaanaa kuwaan aad ciidamada ku dartane, yaa 10 habeen haymaysid. Sidaan u aragna waayo anaka ma ogtahay, waa laydin wacaaha la yidhi, welina lama wici.
Dibaa laydin soo celiyey. Waayahay. Rooble, adigu mar haddii aad nin sida u soo bartay tahay oo miisaankaas leh, raggii kula midka ahaa ma aaminsan tahay qaarkood in la gacan qabtay oo ay dad heleen, adiguna aad dayacantay?
Wallaahi waa suuragal. Markee waxaa waaye aniga hadda waxaa waaye qof ii doodaysa ama waxaa waaye aan gadaa waala nin waxaa la yidhi Gadaalaa loo jabshahaa layidhi, ma ogtahay? Nin aniga inta ii dooda dhahaya ninkaanaan wadanaa waana kan ma jooga meesha. Dadka loo doodaana maha, dadka aniga ii dooda ma haysto.
Sabab marka maxaa kalifay adiga?
Waxaa kalifay nin aniga waxaan isu arkaa beelaha hoose.
Beelaha hoose maxaad ula jeedaa? Yaa kala hooseeya?
Waxaa kala hooseeya dadka beesha shanaad la yidhi. Haa, aniga waxaan ka soo jeedaa beesha la yidhaha Madhibaan oo Maxamed Gorgaate.
Maxamed Gorgaate.
Haa.
Waayahay.
Marka sidaasaan aniga naftirkeyga isaga gaabsadhow, maadaama aanan islahayn garabkaaga xoog lahaa jooga meesha. Anna waa iska gaabsado, waxaan idhi ewelba waxaa waaye waa lagu riixi jiray, haddan manaad war sheegtana wax kaa qaaqabahaya ma jiro.
Xilligii dowladdu ay jirtay ee garbuhu ay casaayeen ee aad Colonel Rooble ahayd ee Ruush iyo maaragtay waxbarashada u tegaysay ee Ciraaq iyo Jarmalka, sideed ahayd nin laga heybaysto oo
Allahu akbar. Nimankaa kumandoosa ninkaba waxaa loogu tala 10 nin. Waxaan soo barannay wax Ilaahay hela waayo. Laakiin waxaa waaye wax hadda mataqaanaa laga isticmaali karo amba hadda loo isticmaali karo ma jiraan hadda. Wax nala midana hadda dadkii hore, dad hadda meelaha wax kusoo bartay oo meel kasta kusoo bartay, niman Ruush tegin sidiisa dhanba oo askariga waa shicib dhiga weyn.
Marka aad nin loo qiimeeyaad ahayd oo laga heybaysto.
Loo Qiimeedaa ahayd dadkayna oo iskuuloodka ahay.
Haye, hadda maxaa tala ah oo aad soo jeedinaysaa oo ood leedahay, maxaad codsanaysaa?
Aniga waxaan codsahayaa, maadaama aabba Soomaaliyeed aan ahay oo aabba militariga aabbihiis aan ahay oo dadka ugu horreeyey aan ahay, waxaan codsahaa dableyda, saraakiisha, alifleyda, dadka waxtarka oo mataqaanaa qiimo leh oo wax qiimeeya inay igarab qabtaan. Waa ujeedaa gurigaasaan ku dhex jiraa, weliba hadduu ii fakadaan nasiiba.
Waa cooshadan naga dambaysa.
Cooshadaan Naga dambaysa.
Waayahay.
Waa kaas.
Iyo labadan qowlo.
Iyo labadan qowol. Inay macnaha inayna ii fakanaaba suuragala. Wax meelan u
Oo hadda habeen dhood waa laydin yimid miya?
Wallaahi waxbaa yimid, laakiin anigu ma joogin, laakiin dadaa habeen hore soo gala la sheegaayo oo loo yimid, rag yimidaa jiraa xaafadda yimid oo la yidhi meeshaan waxaa waaye deegaankayna hadday u yaraato goofay ahayd, ma ahan mataqaanaa dhul dowlo. Intaasoo sano aan joognaa, 70 sanaan dhex fadhinaa, ha nagala leexo ee tuugaatiina naga tagaa la yidhi.
Waayahay, Colonel Roble, adigu mar haddii aad miisaankaas lahayd, haddana aad tahay nin sidan u ciilan, Roble Maxamuud Sabriye, magacaaga naanaystaaduna waa Roble Undije.
Roble Undish. Haa.
Roble Undije maxaa loogu bixiyey?
11.
Nambarka kow iyo tobnaad.
Lambarka kow iyo Tobnaadan ka haysta.
Ciidamada.
Ciidamada waxaa jiray ciidamo ilaalada laga soo wareejiyey oo la yidhaha Cali Naasi Weyne iyo Cali Tubaako iyo Xiisaanley. Xiisaanleydaasaan ka mid ahay aniga.
Oo koobaad.
Oo koobaad.
Waayahay, marka Roble Undija magaca lambarka 11aad ahayd. Haye.
Waa kaa.
Sarkaal waxaad ii sheegtay hadda kahor mar aan si caadi u sheekaysanaynay, Allah u naxariistay, geeriyoodo, saraakiishii caanka ayd ka mid ah, in lambarka hal nambar isu jirteen.
Ilaahay waxaa Maxamed Nuur Galaal waay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Jenaraal Galaal.
Jenaraal Galaal.
Haye, nambarkee ahaa?
10 u ahay.
Nambar 10.
Aniga 11.
Adiguna 11aad ahayd.
Ha.
Haye, xaggee lagaa qoray? Xamar?
Aniga waxaa layga qoray Afisyooni.
Muqdisho lagaa qoray.
Muqdisho layga qoray. Nin la yidhaaho, dadka inuu yaqaano maleeha, Carfaaya la dhihi jiraa, meesha isgoyska Ceelgaab aa baabuur taksiga jug ugu siiyey. Markaas dadku waa isjeclay, tagsiga waa la qabtay, lacagou ka qaatay, anigana waa murmurxay. Asiga sidii uu 3 awe 3 beri yahay balanbalada Xamarweyne hoostiisa caseeyaan ahaa jiray, Guraaja Dalsuudan caseeye ka ahaa jiray oo la dhihi jiray waagaas non balaag la dhihi jiray oo kiniisadda irideeda ahayd. Sanuud markaan wax baabuurkaa waxaa laygu dhex ridayaa, sanuudaa laygugu daadihaa, Talyaaniga ku dhex daadihaa, waa gurbihaa baabuurkaan casayha waa u keenaa. Markaan mara ku xiro oo gaalka aan waco, madaxa ii salaaxa, waa mar ragaasiya uu leeyahay, lacagti aniga aan siiyaan leeyahay, lacagtaana meesha ku jirtay qabo. Markaan qabo ilaa midii oo ku daadshay iyo mid kale dood way siiha.
Waayahay, dabinay ahayd taas marka.
Dabinay ahayd.
Inaad qaadatay in kale.
Inaan tuug ahay in kale.
Waayahay, Roble, adigu xageed ku dhalatay deegaan ahaan?
Aniga degmada waxaan ku dhashay meesha la yidhaha Biya Cadde.
Biyo Cadde oo Jowhar ah.
Ahey, aabbahayna Aadan Yabaalow ku dhashay.
Aabbahan Aadi baa lagu dhashay.
Waa kaa.
Waa stateka Hirshabeelle. Waayahay, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadda maxaa codsiya u dirsanaysaa?
Cali Guudlaawe waxaan codsiyaan u diraa, maadaama statekaas aan ka soo jeedo, Cali Guudlaawe nin samafalaa aan ku aqaano, statekiisana ah aan ahay, waxaan ka rabaa inuu.